Waxay baratay waxaanu nahay oo fuwareen hadda annagaa jamhada, maanta annagaa jamhada. Waxaanu ka jawaabaynaa gaadhigii aanu mas-uulka ka ahay ee wakaaladda biyaha ee annagu aanu soo kaxaysannay ee aan noo shaqaynayey ee mas-uuliyaddiisa annagu qaadnay. Mid mayse laguma soo darin, annagaa ka mas-uulahay. Halkaasuu noo joogay inamada yaryar ee ka yimi Riyaxdho iyo Bilcille ee lagaga dambeeyo sidan u dulqaadan mayno, ka dulqaadan mayno. 24 saac gudahood haddaan gaadhigii naloo keenin, wixii dhaca annagu mas-uul kama ahin. Annaga dawladdu tallaabo nagagama qaadi karto, cidi nagagama caban karto. Bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Annagoo ah odayaasha degmada Dhoqoshay, waxaanu ka odayaasha degmada Dhoqoshay ka hadlaynaa arrin xalay tobanka ka dhacdo dhib leh, arrintaasoo ah in inama yararo halkan magaalooyinka lagu xigay agteeda ah intay xalay soo abaabuleen ay gaadhigii aan damiinka ka ahayna noo joogay degmada inay kaxaysteen oo ay yidhaahdeen oo fureen baa la yidhahdaa, jabad baa la yidhahdeen. Annagu ma naqaana jabadii tahay maaha, waa reer nagu soo duulay baanu aragnaa annagu. Waxa weeye jawaab degdeg aanu ka bixinayna imaka. Haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii kaleba, waa Bilcille iyo Riyoxidho weeyaan iyo magaalada kale wixii qarka lagu hayo weeyaan. Haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii aad dunida ka joogi lahaydeen, iminkadaasaan ka bilaabaynaa wixii aa naguma hadlaysaan imika baayo haddaan gaadhigaasi degdega loo keenin imikana.
Cayayaanka uu wato oo fureen inay ka dhaceen gaadhi wasaaradda biyaha u shaqaysa inay dhaceen. Haddaanu nahay degmada Dhoqoshay Habar Jeclo, cayayaankaas waxay kaxisay gaadhigaa u shaqeynay wakaaladda biyaha. Waxaana afartii habeen la wareegay. In badan baa lagu hubeynayay Riyoxidho, balliga wax loogu karinayay. Ragga ka dambeeya wada waanu ognay magacyadooda iyaga. Waxaan ballan qaadaynaa gaadhigaa inaanu sideeda halkiisa ku tagno. Haddii wax laga qaban waayo, hadduu waxba ka qaban waayo badhasaaka gobolku, madaxweynuhu ka qaban waayo, wasiirka arrimaha guduhu waxba ka qaban waayo, bartiisa inaan ugu tagno oo ugaadhsano ayaanu ballan qaaday. Nabadgelyo badan baan haddana hoos jecla ka shaqeynay. Maanta kaasaa nabadgelya, kaasaa lagu nabadgelya, cid kale lala hadli maayo. Haddii kaasaa lagu wada hadlayaa, ha ka bixina Riyo Xidho. Waa laydinka soo waayay dagaalkii qabaa'ilka Riyo Xidho, Bilcille, Ducrabo. Ragga maanta bootay odayaasha taga booteeyey intay degaanka u yihiin waa laga soo waayay. Islaan madhibaana laga heloo joogtay, waynu ognahay. Sidiina baa walaalayaal uga yaaci doontaan. Waxba dee odayaasha idinta u hanjabina, kaana waynu ku wada hadlayna haddii Alla ka dhigo 24 sac haddaan gaadhigii lagu soo celin.
Haddaanu nahay Habar Jeclo, annaga awalba nabadda haynay. In badanna arrinka halkaa ka dhacay xalayto, gaadhigaa la kaxaystay, aanu ka mas-uulka hayn, aanu damaanadiisa haynay. Haddii aan la haddaanan haddaan jawaab haddaan la keenin, inaanu jawaab degdega oo gacanka hadala aanu ka bixinayno. Aanan dibna wax in badan baanu wax ka dulqaadanay. Waxaanu ka dulqaadanayna maanta waxba ka dulqaadan mayno, waayo way isu soo tareen. Maanta ka dulqaadan mayno, wax alaale waxaanu ka dulqaadanaynaa ma jirto. Jawaab degdeg aanu ka bixinaynaa. Waanaynu istaqaanaa hadda Habar Jecliya Habar Yoos, waana istaqaanaa. Dagaallo badan baynu wada gallay. Ninna waxba maanta dee taariikhda waa la wada hayaa. Taariikhda maanta annagu waxaanu samaynaynaa gacan waxaan ahayn gaadhigaa iyo wixii kale aanu aragno gacan baanu ka hadlaynaa degdeg haddaan 24 saacadood gudahood lagu soo celin gaadhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay shacabkii Dhoqoshay amase beeshii Habar Jeclo, in badan baanu dulqaadanay. Raggii dhintay baanu ka dulqaadanay. Nabadgelyada cid way deeqi weyde, wixii ina deeqi jiray unbaa ina deeqaya. Wabilaahi towfiiq, kaasaanaynu ku wada hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamaahiirta degmada Dhoqoshay, waxaanu halkan ugu soo baxnay oo aanu ka dhirginay xaalad xalay ka dhacday degmada Dhoqoshay oo ka geysteen jabhada uu hogaamiyey ninka la dhaho oo fureen. Dadku in badan baa aanu xishoonaynay, in badan baanu dul qaadanay oanu isleen nidaamka Somaliland la ilaaliyo, laakiin ninkaas iyo jabhaddaasi nidaamka Somaliland way ka soo horjeesatay. In badanna waa la dhowrayey, waana reer khaasa, waa la cafiyey. Madaxweynaha qaranku waa cafiyey iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way cafisay, laakiin cafiskii loo cafiyey wuu kaga sii daray. Maalin afraad ba la cafiyey, jabhadda in lasoo xareeyaa lagu talagalay. Waxaa cafiskaa ka shaqeeyey soo dhoweeyaa waa odayaasha Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo oo fureen jabhaddii wuu kaga sii daray arrinkii xalay wuxuu Dhoqoshay ka geystay qol aan aad iyo aad ugaan uga xumaanay.
Waanu tallaabo cadna ka qaadi doonno falkaas oo ah gaari degmada ka shaqaynayey oo wasaaradda biyuhu leedahay oo noo shaqaynayey oo annagu aanu damiin ka ahayn oo uu noo joogay oo shaqadayada noo wada inuu xalay 4tii habeennimo Dhoqoshay ka afduubtay. Waxaanu ballan qaadaynaa, Somaliland way eegatay farato ninka la dhaho oo fareen oo way u dulqaadatay, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay degmada Dhoqoshay iyo shacabkeedii inaanu haddii Ilaahay ka dhigo 24 saacadood gudaheed oo aanu kaga soo dejin doono Gacan Libaax baabuurtii hore uu haystay ee ka mid ahayd kuwii miinada iyo kuwa ka kaxaystay Oodweyne iyo kuwa xalay kaxaystaba. 24 saacadood gudahood ayaanu ku soo qabanaynaa. Muuse Bixi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, nagu hadlay annaga mar haddaad adigu waxba ka qaban weyday, annagaa soo qabanay, nagu hadlee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afka degmada Dhoqoshayba iyo afka beesha beelweynta Habar Jeclaba waxaan leeyahay, qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa, jabhad jabhad baa kaa fujisa. Haddii aad jabhadayseen Garxajisow, annaguna waa jabhadaynaynaa insha Allahu tacaala. Gacan Libaax baynoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan nahay dhalinyarada degmada Dhoqoshay ku nool ee beelaha Habar Jeclo, waxaan halkaas aanu ka dhaliilaynaynaa nimankaa jabhadda sheeganaya oo fureen diidka sheeganaya ee dowladdii diiday, xalay lagu soo duulay ee laga dhacay baabuurtii magaalada u shaqeynayay, biyaha u shaqeynayay. Haddaan nahay dhalinyarada beesha Habar Jeclo, waxaan ku baaqanaa waxba lagu waayey kaasaan hadday 24 saacadood noogu waayay gudahood, kaasaan wax kaga qaadana haddaan.